Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xuseen Maxamed Nuur ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhaba.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna xusayay maalinta dhalinyarada adduunka, ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo dhalinyarada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn munaasabadan ayaa ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Deeqo Ibraahim.
International Youth Day, maalintii dhalinyarada adduunka, unuun kula qayb qaadahayna, khaasatan Koonfur Galbeed. Ciidanka faraxsan horta intuun dhalinyarada adduunkun wala qaybsana way jartay sanadun walan la qaybsada jarna oona eed low hayne hoosaa ku bilaawne. Finally meel faadahayna madeerna, laakiin meel dhex marahayna. Eedaan dadaalni oo buneen dhalinyarada Koonfur Galbeed wayban dadaalkaas eed eed iyo eed inka mahadsan 100% dowladda Koonfur Galbeed, khaasatan wasiirka dhalinyarada sportiska oo nin fududaay walbadan oona adduunka dhan walkala qaybsada korna. Taasna eedan ka faraxsana heerkaas intuuna deerna. Wayba dhallinyaradana ka baaqay inta markastiyo ka dadaalan nabadda, horumarinta dalka. Intaas dhanba dhalinyaro shean korta adduunkun horumari oo heerkun deerisin argahaytan sidan quruxda badan wala sameeyay dhalinyaro isbiirsatay.
Sidoo kale munaasabadan ayaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay, iyagoona ay faahfaahiyeen ujeedka munaasabadan.
Dhalintu saa ogsantihiin ama saa la socotiinba, waxaa jirtay Soomaaliya oo dhan 13 qof ayaa u istaagtay oo ururkii dhalinyarada Soomaaliya ahay. Waxaa ogsantihiin maanta dadka halka fadhiyo in ka badan 150 qof way dhan yihiin sida aan qiyaasahay. Marka waxaan is leeyahay haddii aad go'aan gaartaan oo aad u shaqaysaan dalkiina hooyo, waxaan filayaa nabad waa ka keeni kartaan. Maxaa yeele hadda magaaladan aan joogno run ahaantii waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu faani karo, maxaa yeelay amniga ka jiro runtii gobollada Soomaaliya, inkastoo meelo badan aan tegey, waxaan is leeyahay ma ka jiro.
Waayo faa'iidada sportska lay fahmi kartaa maskax ahaan iyo jir ahaan, faa'iidada lay isdhexgal bulsho dhalinyaradii lay wala sports wala inta ka jira. Hadda dhalinyarada larama sports aan badan sida runtee gabdho naftirsho isqaryahoy maahina waqti dhow ma leeyihiin bilan badan oo sports garoomadii oo diyaariyahoyn iyo naftirsho may fadaanaha ummadun bulshadu tallaabada oo isin qaadan doontaan tallaabo oo faa'iido leh, ummadda bulshadana faa'iido leh intii naqatay walay hadda ka dambooy.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Fanax, ayaa dhalinyarada u sheegay inay kaalin muuqata ay ka qaataan nabadda.
Maalinta tan caalamiga ah ee dhallinyarada meel kastay kaga nool yihiin dunida waan u hambalyeynayaa. Muhiimadaha ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd in dhalintu dhisaan, hogaamiyaan howlaha nabadda iyo xasiloonida dunida, dowladnimada iyo horumarka bulshada. Sidoo kale barnaamijyada ka qayb qaadashada dhalinyarada dhinaca dowladnimada iyo siyaasadda iyo xoojinta awoodda dhalinyaraduna way socdaan, wayna sii socon doonaan haddii Ilaa idmo. Intaasi waa intii inoo suurta gashay muddadii 2da sano. Dhallinyaradeenana ay tahriibkii iyo kubiristii Al-Shabaabka iyo argagixisnimadana ay ka baaba'day. Runtii dhalinyarada Koonfur Galbeed 97% waa dhalinyarada u nugul khataraha.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.